Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maama Waanaya mar kale, waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada. Su-aalo badanaa qabtaan, dhiirigelin wanaagsan, jawaab kheyr qabta Allah keena, aamiin. Su-aalaha qaar waxay rabaan duco iyo dadaal iyo dulqaad lagu daba socdo muddo dheer, kabacdiyaa guusha la gaaraa biidnillah. Soo dhawaada. Haye, waxaan haystaa, Ilaahay baa keeno, waa xanuun. Waxaan haystaa infertility, da-dina waa ay haysaa. Ila gara sheekada. Marka infertilityga ama isbedelka hormoonka iyo howlihiisa, hadday da-dina jirto, dadkan 40-ka gaaray iyo xoogaa waa ku adkaataa, waayo dhaqaatiirtuba ma rabaan inay ku nuuxiyaan, dhinac kuuma dhaqaajiyaan, way ku meemeeriyaan. Maxaa qaldan marka? Sababta oo ah waa ogtiinaan malaynaa, qofkaan ogeyn oo ogow, da-da dumarka waa lala riixaa ama waa lagu riixaa, iyadoo laisleeyahay dadaali maydo, u dulqaadamaysa danteeda, qarasha isku fangaraysa ma hayso, micnihiiyo ma fahansano ama wax ma aqrido ama adduunka lama jaan qaadi karto. Marka sideedaba qofku markuu soo weynaado dhinacay adduunka iskaga riixaan. Xataa waxaa jirto, qofkuna xaq waa u leeyahay in dadka ay gaaraan xilli shaqa fariisin, retirement. Marka taranka waa laga fariistaa, dumarkaa ka fariista, maya ragga. Raggu wuu ka xanuunsan karaa, Allaha caafiye, laakiin nin baa dhalma dhigay lama maqlaysid weligaa. Nin 80 sano jiro haddii uu IVF isku qaado asoo gabar weli dhalaydo gacanta haysto, la dhihi ma oday gaboobaatee, orod naga taga, waa la baaraa. Laakiin gabar 80 jira hadday boorsada intay garabka surato tiraahdo ibaarbaara, bal inta la fiiriya laleeyahay ala gabadha xoogaa maskaxiyan waa isdardarta, xagee jirta adduunka markii wax la fahmayo. Marka dumarka da-da uma roono, waa lala riixaa. Okay, Ilaahay baa waxaayo. Marka qofka uu soo weynaado haddana soo wax u rabo u helin, cadibaadyo badanaa jirka ku timaada. Of course dadku waa kala iimaan, waa kala akhlaaq, waa kala understanding, waxbay kala fafahmi karaan, waxbay isbarbar dhigi karaan. Laakiin qofka markuu soo weynaado, qofka dumarka markay soo weynaato, haddii ay soo baraarugto, istiraa hiblaayo fadhiga ka kac oo la bursado, intay isku garaabi lahayd ay dhihi lahayd dhurwaanin yeelaa waayahay, intaasoo cimriyan aniguba dadaalin, bariisii baastana midkii quudanayay wax lamide, isla tacaal dhan ma sameynin, sifeyn badan ma sameynin, nafaqeyn badan ma sameynin, then maxaan ku eedaa dhakhtaradii iyadoonba ku leexan sabab? Weliba gabdhaha ugu badan oo ku wareera arrinkaas waa gabdhihii ilaa maalintii caada keeneen aan caadadu ka saaldaynin, ay u toosneed, say ugu toosneed, ugu toosneed, qaarkood weliba Ilaahay baa bixiya, ugu dhalaayeen, ugu dhaqmaayeen, bay hal mar zam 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 korontadii xiratay. Markaas waa markay cararaan dhakhtar u tagaan, hadhowna laleeyahay dhiiggii waa kaa guure, soo u guuray. Marka dib u qaraacmeen. Marka hubaal lama sheego, ilmuhuna ma dhageystaan, dhoocilahana lagalama hadlo jirkooda iyo nafaqeyntooda lama bara, isku roon noqo. Waxaan waa lafihii la dhaqaalaystaa raagay, lafahaaga dhaqaalayso, daryeel wanaagsan raadso. Active intaan nahay, Allaha sahla, Allaha saqire, jimicsi joogtaa ma sameyno. Farxadda waad aragteen, dadku qofka hadduu iska faraxsan yahay qosolaan lagula qabinaya, qalbigu waxyeelaa. Soomaalida farxadda iyo happinesska ma sii dhiirigelido. Hayahee gabar madluuna iyo gabar maqsuuda isku si uma dhalaalaan, isku si uma tabar laha, ilaa iyo hormoonkay u dhaadhacee, ilaa iyo caafimaadka guud ay u dhaadhacee. Marka waxa lagu leeyahay ma fahmi kartida iska daa, waa la jaanqaadka daryeelka.
Cilaaj kasta u mar, isbedel walba u samee, dhaqaalo walba ku bixi, micno badan fahan, aqoon kororso, Ilaahay talada saara. Dabcan waa run, lifestylekaagana bedel. Laakiin kelmadda markii lagu yirahdo noloshaada bedel, waa hal kelmadoo afka laga yiro, simple ah, tacabka loo maro. Laakiin waa maxaa kaa galoo? Daryeela baro, kaydso, isku kubakubee ama isku nafaqee, Allaha kula garab galo. Okay, markay gabaru haysato arrimaha loo yaqaano infertility, gabadhu waa inay barataa maxay tahay infertilitygu. Ma PCOS, polycystic ovarian syndrome, ma high prolactin, ma hormone high ahaa, ma hormone low ahaa, ma damage inside the uterus ka jira? Wax badanaa infertility keeni karo. Xataa tubooyinka makaankoo xiran waa infertility way keeni karaan, waayo xaggee isku marayaan cararayaashii iyo ugxaantii? Ukunta markuu soo tufo xataa oo baryaha meelow ku tuura male, wadadii la maraayo way xiranta. Wadada waa in qalaylka laga ilaaliyaa, waayo haddaad dry tahay, that means cervical mucus ma lihid. Ilaa iyo ovaryaha soo tufo, oo weliba maalin ama 2 maalin ka hor tufo, say wadadii usii qoydo. Ya gabadha soo gelbiyay waayo. Maxaa loo xaaqxaaqaa halkii gabar aroosa loo wado, ama hoolka cayaarta lagu sameynaa, ama guriga loo hoynaa gabadha? Maxaa loo qurxiyaa makaanka? Maxaa loo sii nadiifiyaa? In ilmihii kuu calool galo, caafimaad uu kuugu barbaaro, Ilaahay idinkiisa, 9-ka bilood sooma haa. Maxaa laga nadiifiyaa marka? Dhiig hore oo hormoon hore ama caado hore ka haray, stagnant blood wixii ku jira waxaba inuu isi saxo. Xataa muruq waaye raximka, muruqa inuu isi saxo, una noqonin aadna u adkaanin, aadna khafiif u noqonin, thick ama thin, inta u dhexaysa mediumkiisa inuu noqdo. Kow, hormoonka maxaa loo nafaqa cunaa oo loo nafaqa cabaa oo daryeel loogu sameeyaa? Inuu hormoonkuna noqdo suitable for pregnancy for next time ama to begin with. Hormoonkaaga inuu noqdo hormoon uur qaadis ay u sahlan tahay. Okay, maxaa loo yiri gabadha maskixiyan active ha noqoto? Qof wareega war la yaalahay tir Soomaali. Dhiirigelintan oo kale markaa dhegaysatid, ummadaha sii dhexgashid, dhakhtarada dhegaysatid, cilaaj quraan samaysid, activenimo, gym iyo wax samaysid, ama guriga samee ama gym iska soo qor, xoogaa niyada dejisatid, arrimaha lala daalaan dhaco ee infertilityga xal in loo heli kara aa fahantid. Maxaa iiga xiran? Maxaanu cunaa? Maxaanu cabaa? Maxaan gataa? Maxaan isku kubakubee? Laakiin dad meel baroor la fadhiisato, calaacal wax lagu keeni waa. Midda kale, adiga inaa isfahantid waay. Ilaahay baa wax oge, waa inaa adiga isfahantaa. Dhakhtarka hadduu ku bursado, that means dhakhtar kuma biilaayo, sooma? Dhakhtarka waxa waa su-aal iyo jawaab, albaabkii waa kaa. Cid sii dhex fadhida dhakhtarka maalin walba u tagto, waraysi ugu tagto, ma aragti? Halka maroo koowaad u tagtid baadba bixinaysaa dhaqaalihii consultationka ama wada hadalka. So waa inaa fahmi kartid. Maxaa kuu soo haray markii wax lagu xil saaro, ama nasashadaadii, farxadaadii, relaxationkaagii, ama isnafaqayntaadii, Ilaahay idinkiisa insha Allah, ama wax kaloo daryeelaba raadso. Wax walbo iska bedelaysid, haddaaba hesho iska bedel baaba nasiib leedahay, waayo mararka qaar maba heshidba cid ku tiraa isbedel. Fadhiga iskaga kac, Ilaahay talada saaro, isnafaqee, da' ku xisaabtan, dadaal, dulqaado. Waxaan waa layska, Ilaahay ha keena caafimaad, waa layskala tacaali karaa. Haddaanaba cidi ku dhihin de waad la yuurari. Qof wareegaa war la yaala. Waa inaa information raadidaa. Dantaada geed dheer iyo geed gaabana loo fuula, insha Allah, Allaha sahlo. Okay, marka aamin yaa Rabbi. Maxaa gabdhaha loo soo bursadaa? Xoogaa da'deeya hayso, ma fahmi kartaa kowka ah? Wax ma fahmi karto baa kowka ah. Midda kale waxaa la yidhahdaa 60 jir iyo laxa jeclo. Meeshii 60 jir laxa jeclo lagu bilaabi lahaa, dadka hadda ayagoo 30 iyo xoogaa, 40 iyo xoogaa bay sidii 60 jir, 70 jir wax walba shilinkooday ku dhegan yihiin, saasay iskugu dhedhejinaan wax walba, waayo waxay iska rabaan wax free ah, wax loogu deeqo. Waalidiinta waa aragteen, waxay iska jecel yihiin wax la siiyo. Dhalinyaraduna waxay jecel yihiin inay xoogsadaan, xoolahooda cunaan. Marka hadday noqoto inuu qofku hore u soconin, dhakhtarka waxay dhahaan dhib malaha, iska daa, ama dawo yaroo bacrimisay soo siiyaan, dhahan tan baa caadada kaa keenaysay, qaado. Qofkii marka wixii yaroo bidhibidhiqda intuu qaatuu la cararaa, daw daawo dhakhtarkiisii haye, dhiiggii bayba iga keentay, daawadana dhiiggi ii saxday. Waa 4 beriyo qasab raximkaaga bilaa nafaqa looga keenay dhiig.
Hadhow markaa dawadii la joojiyo, dhiiggina waa joogsaday. Xanuunaad kale iyo lafa xanuun iyo distress iyo waxna inay keento waa macquul fo dadka qaarkood. Dadka dhan ma dhibto bacrimiska, laakiin dad bay isku keentaa maskixiin, xataa isku buuqa, dhibaato badan oo keentaa. Okay, maxaa talaa marka? Ma maqasheen kelmadda la yidhaha "isku roon ma roqoto"? Qof kaste oo wax la tacaalayo, waxaa rabti la tacaal, ilaahuma caafimaadka guud xataa cillad kala tacaalaysid, isku roon xataa noqo. Adoon waxba la tacaalayn xataa inaad isku yara rooroonaato jeclow. Duco iyo dabiici, dantaada ood fahansantahay oo isku qiyaasa. Ogow, wixii laguma dhihin waa easy. Ilaah may noqoto 5 kiilo ama 6 kiilo ama 10 kiilo cayilaba iska rid, waxbaa cuslaan karo. Marka nolosha la bedelayo oo sidii loo noolaa wax laga bedelaa, culaysay noqon kartaa. Marka haddaad ducaysatoo tiraa "Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii saqir," insha Allah nafisaa dareemee. Ilaa Ilaahay baa wax wato, sooma? Ilaahay baa waxaayo. Okay, markay noqoto inaad adiga lafahaaga dhaqaalaysato, lafihii la dhaqaalayaa raagee, ku faraxsanow. Ilaa cidna thank you kama sugaysid, cidna qarashay ku siiyaan kama sugaysid, except haddaa xaastoo soojkaaga ku caawiyo, Allaha caawiye. Haddii kale waa inaad dhiiskaaga maashaa ood xoolahaaga cuntaa, shilinkaagii gooskaaga waa la isbaraa. Meelaad ku dadaashay iyo meeshaad nafaqa naftaada ugu deeqday, meeshaad qarash naftaada gelisay, meeshaad information naftaada u raadisay, meeshaad isku cilaaj quraamisay, meeshaad dhakhtarra ku wareegtay, cidi kuma ogo. Guulaha markaad soo dhacsatay, caafimaadyada ama Ilaahay ilmo kuu gunto, inta taranka raadinaysana adaa iskale, guusha adaa gaaray. Maanta hadaad daar gadato, dhul hadaa gadato, daar dheer ka dhisato, dan adaa daarta iskale. Businessya haddaad kala jeexato, adaa iskale. Beera haddaad gadato, tabcato, adaa iskale. Marka tanna adigay kuu taalaa, waa tarankaagii. Haddaad raadidana, Allah kula garab galo, ducayso, wax barakaysan Ilaahay ku siiye. Haddaadan dadaalinahay, qof walba halkay isdhigay ugu timaadaa arrinka, sooma? Marka yaas, intaasaan idin dhihi lahaa. Intiina infertility la daalaan dhacayso, please baro waxa kaa qaldan. Hadhow xalka easy ay noqon kartaa. Allaha sahla, Allaha saqre inaad doonato. Marka insha Allahu khayr. Caadaba haddaadan hayn, ugxaan daciif tahay, hormoon isdaba marsan yahay, cillado caafimaad darre ay jiraan, waa inaad dawad daryeel la doonataa iyo wax kastoo ku anfaco, adoo aqoon u leh oo baratay halkay kasoo galaan dhuudhuujintaada. Waa fahanteen, sooma? Insha Allah waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cashirkaana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, waa inoo ka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, tin ilaa iyo cirib. Gabdhaha su-aalaha qabo oo ila soo xiriiro oo fartiimaha reebto, saas ugu qalbi diirsada su-aasha jawaabteeda. Of course waxay noqonaysaa inaa Ilaahay talada saarato, inaad adigu isku kalsoonaato, inaad xal raadido, inaad u dulqaadato. Geela gale garoorka ka keen ma jirto, waa inaad muddo daba socotaa. Allaha sahlee. Hayehe, waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.